Fayla kulan fayla guulitoodan sharafta leh geeka sabtuu taaragdana wariya ka beeganta 11-ka bilo January sanadka 2025. Walibana ku hormara doona Arlaadi Media iyo shibka beledka Baydhabo walkuweydiidii hanagadowka inay dhalinyarada Soomaaliyeed mise barbaarka Soomaaliyeed iyo sameeyeen tahriibka, taasoo misanadooyinka dambeeyey mar lakunasaday, balse bilowgii dembiyo habadan in barbaarkaas iyo suwiin aan sameeyan in dalkii oo ku taban waano dadka qaar oo Arlaadi Media la dawahan.
Wadankii shaqo male, dawladda alelkaley kasayte adduunya maamulayaala liley walma jaran kastay shacabka awlaada inti tahriibka dhamaadan dawladdan ka talagali siduu.
Dhalinyarada intaas tahriibkaas iyo barbaleemkaas iyo labohay may sababo kortee baagamuundada iyo may leeraay suhuulaanta beledka kitaalo.
Dhalinyarada may sababay kow shaqlaanta, lama walbarasho laan lankaadi walbarada kastoo isreebo kor.
Waayo may sababu koray ileen wadankii geega shaqo male, dhalinyaradana meel nafsatiidiyo iyo kakanacaan fadaayan.
Bilowgii dambooye mayba difaanagaday tahriibkiyo sameeyeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Hadda Arlaadi Media ayaa walkuweydiiday shacabka oo ku nool magaalada Baydhabo.
Kore may leeraay shaqo la'aanta iyo may leeraay duruufta magaalada yaalo ay dulmiga magaalada la dad maamulka ee may leeraay yani dadka in cadaalad falaana lankastaba may leeraay aqoontiisu leeymidi may leeraay la tixgeliya faylaadadi lankastaba may leeraay lamba kaba adeerta ayaa garabka haysada dulmiga wadanka la ka soo beelo sababta lowla yani dhalinyarada lin cadaalad falafaday lan ala lanki walgordaawna may walbarashada ka tixgelifadi tahriib iyo walaasba ma dhiifana may leeraay wali dareemana may leeraay dulmiga wadanka laga hayo may leeraay dadka may leeraay ilaahay kan gargaara mas'uuliyadda ilaahay dhiibi mas'uuliyaddiyo may leeraay dadka yani ka cadaadiyayaan salay sababaas dhalinyarada lowlaa geeka linsuu biifadi lan kastaba aqoontiis waa ka baraday midiisa laka tixgelifaday lamba faday ma la aamin waliba lagu hortagi karo may leeraay cadaaladda in la hela dadka hoggaanka yani ilaahay hata galantiyo gidi ini aan cadaalad falan saday lagu baakor.
May sababan ee horta maadada koowaad anama eedeey hay'ado. Hay'adda macnaha wadata iyo sababan ee dadka macnaha amantii wal suubsada fadeen mise may leerahay adduunyo gobsada fadeen ama ereena beniyaala may siyaana wal oo macnaha aan lahayne oo kaarar ay wal ee la siye lanka may ku tabay baadiyadii ku tabay anta kooye markii isu intu kooy kubacda walaagyaal ku jare beerti isu taabadaa iyo wala isu suubsadaa iyo geedyaalku ku bahaayan mar alla markii isu nagadoona walna man qobsamaayan may lahaa intii macnaha liignagada beerogi oo la taabo.
Dhalinyarada may sababay kow shaqlaanta, lama walbarasho laan lankaadi walbarada kastoo isreebo kor. Haddana saasatoo lankaadi wal baradi soo jaamacadaha dhamaay iyo haddana wadankan ka naqdee haddana shaqa malan haay saa darteed ma danta qasawaasan istaariyo lagu horseeda karo inay shaqa abuur la sameeyo inay way waa ganacsatada kulley ilaahay wala siiyay inay dhalinyarada shaqa abuuran sameeyaan, maalgelin wadanka laga sameysado. Hadda dowlado qaar oo hormaray inay meelogan la sheena Soomaaliya lankaweera si dhalinyarada warshado iyo tahriib iyo lanka reebo warshado lan sameeyo, ganacsi lan abuuro, saa darteed saasa lan gareebo.
Dhalinyarada intaas tahriibkaas iyo barbaleemkaas iyo labohay may sababo kortee baagamuundada iyo may leeraay suhuulaanta beledka kitaalo. May lan baahan yahay in wax qabad lan suubiyo, howl abuur lan suubiyo, shaqo lan abuur hooba lan shaqo lan abuur usiiba may leeraay mashquulsana ma tahriibi kor kastay ay lan mashquulsanayna may leeraay isu tahriibi ka kasbinye ileen ardaydii wal ha baratay macnaha magaalada wal ha ka baratay walna qobado waysan iniyo tahriiban dadna taasa kasabaas madun wacyigelin iyo meel ku hormari karo dawladda intii meel faylin weelo dadkaasay howlgelido ileen ubaxgi dalku dadkan kumaaramaanu dalka dadka walan qobada lahayo iniyo may leeraay dawladda galansiido dadkaasay ha dhawaayto gacmo furan ha ka dhawaayto.
Waayo may sababu koray ileen wadankii geega shaqo male, dhalinyaradana meel nafsatiidiyo iyo kakanacaan fadaayan saasa male ini oo meel raay tahriib baan sababi ileen wadankii shoob dhibaatada iyo tisi iyo in baahayan hooba kiijo hangala dhaqaale ileen ini ombana macquul.
Danka roog gumaysi sababi kasayte inag hataa inagoo habarka dari kasayte walka shaqeeyo male, wal usaysada male, ani agaar iyonay ingade iyonay aanan gadgadahay kasayte saasa kabiile usi habartiis wadankii shaqo male, dawladda alelkaley kasayte adduunya maamulayaala liley walma jaran kastay shacabka awlaada inti tahriibka dhamaadan dawladdan ka talagali.
Xareeda Xasan Maxamed, Arlaadi Media, magaalada Baydhabo.
Wasiirka barbaarta iyo ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa uusaa ku dowahiyey shaqooyinka wasaaraddan qabsoomay muddadii sheegaysa lamida caqabadaha wajahan.
Ugu horeyn, annagoo ka duuleyno ballanqaadyadii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, waxaa noo suurto gashay in ay wasaaraddu Wasaaradda dhalinyarada ay hirgeliso mashaariic kala duwan oo ka kala dhacay saddexda gobol ay ka kooban tahay dowladda Koonfur Galbeed. Ugu horeyn haddaan ku hormarno gobolka Baay, waxaa Ilaahay noo suurtageliyey in aan ka hirgelino Baydhabo Youth Hub, oo run ahaantii ah xarun dhalinyaro ka kooban qeybo badan oo kale ah meeshii dhalinyarada xirfadooda kor loogu qaadayo ah computerkii, meeshii akrinta iyo fahamka maskaxda lagu kordhinayo dhalinyarada ee ka mid tahay maktabadii ee buugaagta ku akhrisanayeen, hoolalkii shirarka, garoonkii sportska ee xarunta ku dhex yaalo, daar weyn oo loogu talagalay dhalinyarada fikradahooda iyo ay ku kala duubsadaan. Waxaa ka mid ah, maxaa la dhahayay, xafiisyo loogu talagalay in dhalinyarada ay wax ku bartaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah, Ilaahay kasokoo noo suurtageliyey garoonkii weynaay ee Doctor Ayub. Waxqabadka wasaaradda intaan joognay oo Ilahay suurtageliyay ka mid tahay oo garab weyn nagu siiyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Ilahay ka sokona la-aantiisa aysan suurtagali lahayn. Sidoo kale, maxaa la dhahayay, waxqabadka wasaaradda waxaa ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose oo laga fuliyey laba mashruuc, oo mashruucaas ah mashruucii Dalbile ay ka faa'iidaysteen dhalinyaro gaarayso, maxaa la dhahayay, 2500 oo qof oo tababar lagu suubiyey 4ta sano oo socday, maxaa la dhahayay, mashruucaas. In ka badan 60 ganacsi yaryar oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba lah looga faa'iideeyey si ay bulshada ugu dhex noolaadaan, loona yareeyo tahriibta iyo, maxaa la dhahayay, dalka ay ka baxayan shaqo la-aanta dhalinyarada. Sidoo kale mashruucaas oo ay maalgelisay UNFPA iyo, maxaa la dhahayay, dowladda Sweden, wuxuuna kusoo dhamaan si aad iyo aad u muhiimsan. Waxaa ka mid ahay mashruucaas sidoo kale wax laga fuliyey xarun dhalinyaro ee laga dhisay degmada Baraawe, oo run ahaantii xaruntaasna ay ka kooban tahay inta xarunta dhalinyarada ee Youth Hub by Youth Hub ee Baydhabo kale ah, hadday noqoto meeshii sportska, hadday noqoto, maxaa la dhahayay, xafiisyadii, hoolalkii, maqaayadii, maxaa la dhahay, cafeteria areadii, hadday noqoto maktabadiiba intaba, iyo hoolkii computerada oo weliba qalab dhammaystiran computer yaala ah. Intaasi tirnaa laga fuliyey, Ilahayna waa nagu guuleeyey. Sidoo kale Baraawe waxaa laga fuliyey in laga dayactiray garoonkii kubadda cagta ee Baraawe, oo run ahaantii asigana horyaalo lagu qabto iyo dhalinyaro badanoo loo sameeyey tababaro kala duwan oo xirfadahooda lagu dhisayo. Sidoo kale waxaa jirto meesha la yiraahdo gobolka Bakool, Xudur, waxaa laga dayactiray garoonkii oo ciyaaraha, oo run ahaantii asigana mar dhow lasoo gabagabeeyey, haddaba lagu cayaaro. Sidoo kale mashaariicda laga fuliyey waxay tahay dhalinyaro badan oo loo sameeyey skills training badan, oo run ahaantii ayagana ay ka faa'iidaysteen. Mashaariicdaasna aan badin doono insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah horumarinta waxqabadka iyo horumarinta dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada in dhalinyaro badan oo, maxaa la dhahaya, reer Koonfur Galbeed looga faa'iideeyey in xirfadahooda kor loo qaado, shaqo abuurna loo sameeyo, bulshada si ay qayb ugu noqdaan.
Beledka Muqdisho iyo siyaabo shalgadiisan unkudoohen amarka booliska Soomaaliya kubah ee la xiriira in mootooyinka iyo walku badan sida qofan qaado korna salamadana mootofa kontalan wada korna koofiila. Arlaadi Media iyo microphone kala dhaqaaday shicibka beledka Muqdisho.
Bajaajley inaan iskugu tagno, aan xoolo qalno, aan guddoomiyaha aan caam u akhrinaynaa taftiis falaqa dhahno.
Sababta ana qoray ma wadano, hubna ma wadano, inay maalin wax lagu soo dul saarto nama qabato.
Aniga dowladdu waa u shaqeeyaa. Shan mar ani keliya canshuuranaya. Booliisku hal mar xataa ma canshuurna, hal mar.
Haddii dowladda ay aragtay oo ay u aragtay in arrintaas ay riski tahay, ani shakhsiyan wax problem uma arko.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyo weliba iyo hasaaran awaamir iyo markaasi kaxanabayaan ini bajaajtii weliba mootofekomte, gaar ahaan bajaajta ero lakaraha dadku badan saddex qof. Sidoo kalena mootofekomte dadka wadaayan weliba aan ka baaqana ini koofiyad iyo hiiridaan. Shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho, weliba gaar ahaan dadka bajaajleyda warteel karlaadii, iyo weliba markaasi aragtida ku weydiiday taageerada arrintaasi ee markaasi ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo hasaareen, iyadoon markaasi qaar iyo taageereen waana hadhawaayaan go'aankaas. Meele qaar kumid ah markaasi arrintaasi cabashiyo ku muujiyeen, iyadoona iyo ka sheegan ini Ana booska afraad yeelata dowladda, waana canshuurtii dowladda yeelata, saas daraadiyana iyo unkumaaramaana inay markaasi lan afraad iyo qaadan. Haddaba waana qaar ku mid ah warteel Karlaadii shacbiga in warram.
Aniga shan qofaan weeda u qaadaa, min nus doolaraan ka qaataa, $2 iyo bar ma tahay? Marar qaar markii oo albiri ay dhahaan $1 aan qaataa, meeq waay? $5 ma tahay? Adi marka waxaa adnoo canshuur ku siinaayo adi awaamir calaa keefak isku soo day. Horta wasaaradda gaadiidka annaga maxaa waay, annaga iyo gobolkaaba is haysanaba waqti xaadirkan waxaan isku haysanaa ceelqalo in loo dhiso. Ma aha wasaaradda gaadiidka marka annaga aan dheregsannahay oo 2000 oo bajaaj ama 10,000 oo bajaaj ee magaalada Muqdisho ka shaqaynayso ayna adigana amri kartaa wasaaradda gaadiidka annaga, sababtoo maba ka yeelaynaba annaga. Hadda bajaaj kasta maalin kasta lagu soo diraya, marka bajaaja hadda badda yaalo intee loo wadaa? Markaan waxaa waaye miya waddana mana loo hayo, halkaan waddaan haysanaa, waddooyinka dhan waa la xiray. Asi micnaha ciidankan in mashaar loogu daro oo ciidan walbo afar cunug, shan cunug dhagax meesha u yaal la geeyo, dhagaxna laga qaado, annagana aan marno, maxaa ba'ay asi?
Wasaaradda gaadiidka wax warkeertay soo saartaa. Sida horta maamul dawla haddaa tahay, war soo saar, warkii ha fulo. Annaga warka nagu soo saar saddex qofood waa fulinaynaa, laakiin warkaa hore u soo saartay oo bajaajka tir dalka ugu celinaa fuli, annaga waa sharci waana qabanaa markaas. Laakiin adigii inaad hadashid intana hadalkaada isla markii bedishid ee bajaajka taarikada afkooda loogu geeyo, bajaajkan afar qof ka badan ma qaadi karta la yidhaaho, saddex qof ka badan ma qaadi, fasiraadeeda waxaa waaye bajaajka inay soo badato, inay soo badato, inta dhiman inay badda galaan, inta hadda joogto daraagiska inay hore u baxaan, inta maanta shaqaysanaysa ka cararaan dalka. Intaas waa inta ay rabto wasaaradda gaadiidka.
Wallahi ni horta markii xaqiiqada laga hadlo, bajaajka waxa loogu talagalay waa saddex qof oo gadaale iyo darawalka wadaayo waay. Macnaha qofkan geeska la fadhiisanayo waa cariirin qofka lagu cariirinayo iyo in lacagta siyaado in la raadinayo waay. Dowladda hadday u aragtay in ay riski tahay, ani waxaan qabaa in wax problem aysan ka jirin arrintaas, oo macnaha irsaaqadan Ilaaha bixiyo. Qof geeskaa raacaya waxaa laga yaabaa inuu nus dollar ama waxaa noocaas oo kale inuu wato, nuskaasna waxaa laga yaabaa inuu hadhow riski kuusoo jiido.
Qofka afaraad dowladda iskale, lacagta dowladda ah qofka afraad aa laga xaliyaa, waayo dowladda lacagteedu waa waajib. Xataa salaadda way ka daran tahay dowladda lacagteeda, waayo salaadda cudurdaar ay leedahay, laakiin dowladdu lacagteeda wax cudurdaara ma laha, waa la iska rabaa le taas. Marka waxaa la rabaa in booliisku barnaamijkaas aad u fiican horta saddex qof in la qaado aad u fiican tahay, annaga xataa waa noo fiican tahay, laakiin qofka afaraad waxaa iska leh dowladda hoose. Dowladda hoose marka qofkaas afraad oo dowladda hoose halka doolar laga raadiyo, ma dhici kartaa in booliiska amar ay kasoo saaraan, maadaama qofka afraad ay diideen, in la dhimo lacagta oo 10 laga dhigo, si dadkaana saddex ay u qaadaan, $10ka aad markaas laga xaliyo?
Maya, waxaa jirta hadda, waxaa jirta saddex qof oo waaweyn ee ilmo yarartay wadan ee kor ka saaranaya, taasoo kale macquul waa. Laakiin dad culus ee amba shan qof amba lix qof oo waaweyn maba qaadan karna aniga. Laakiin saddexda qof aniga waa waxay hadaa darawal aan arkano inaa kaliga fadhiistaa jeclahay, ee saddex qof ay layla fadhiisto ma jecli. Marka saddex qof in la qaado waa soo dhaweynaynaa.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir iyo awaamirtaas iyo hasaaren shacabka Muqdisho ama markaas bajaajleyna iyo waliba aan ku warnagan sodon waa tahay. Haddaba arrintan fuli doonte mayse markaasi la falahaye 25 ko markaasi ka asteeyeen maalintan ka dambeeyay markaasi go'aanka suflo booliska Soomaaliyeed. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Tarebiano, Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Xudur yaa uu soo kormeeray kontaroolada lagu soo amniga ah beledka Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Gudoomiyaha degmada Xudur ena duqa beledkaasi Maad Maalin Emid oo uusa ankuurgalaayo umuuro la xiriiran horumarada shilgadiisna degmada iyo uusa bilaabay ogaadowka xaaladda amni ee kontaroolada lagu sugo beledka Xudur ee xarunta gobolka Baay, walina kugu heliyayay habaanduulaha guddida sagaalaad iyo xubno ka tirsan maamulka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Kulanka iyo kormeerka guddoomiyaha iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Bakool, iyo uusahay kasiguud iyo anka kuurgalayn xaalka amni ee dhanayaasha gadisan laha ku galow degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Guuritoodan sharaftale barnaamijkayga Koonfur Galbeed inta ka dhajintan ku kulmi doono barnaamijkan kornamada maysan lana kulan fayla dhawa.